Qarax weyn oo shalay ka dhacay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, qaraxaas oo ka dhacay xaafadda loo yaqaano isgoyska Prenestina iyo Casilina. Halka qarax ka dhacaya waxaa ku taalay deposto ama keyd lagu keydiyo gaaska ama GPL-ka in lagu gado ajibka. Haddaba dadka halkaas ku dhaawacmay ilaa waxay gaaray 30 qofood. Waxaa aad u soo halis noqday dadka degan guryaha ka barakacay. Lama sheegin qof ku dhintay, laakiin waxaa jirta dhaawac badan soo gaaray. Waxaa halkaas ku yaala xarun loogu talagalay ardayda iskuulka ka soo baxda markay kasoo galabtii la gaaro ay ku shaahaystaan ama ku sheekaystaan, taasna waa baaba'day. Haddaba saad u keysaan dhibaato weyn ee kasoo gaartay xaafadda Prenestina. Waxaan ku sugnahay goobta shalay qarax ka dhacay ee halkaan oo ah khasaar weyn soo gaartay meel ah deposito ama lagu keediyo betroolka. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.